Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqaada ciyaaraha. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aatan barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaan qayb ka ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo war cusub kasoo saaray xaaladda weeryahanka kooxda Manchester Rasmus Hojlund, barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Newcastle Alexander Isak waxa uu go-aansaday inuu sii sugo kooxda kubadda cagta Liverpool dalbyada ay ka gudbinayso mustaqbalkiisa laacibka. Warbixinada ugu dambeeyay barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa saxafiga caanka ah ee lagu magacaabo Nicolo Schira waxa uu shaaca ka qaaday in Chelsea ay kusii dhawaaneyso saxiixa weeryahanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig Xavi Simons. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibkan ka cusub ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester waxa uu shaaciyey sababtii uu xalay uga maqnaa saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Matheus Cunha kulankii ay Manchester ay la ciyaartay naadiga Bournemouth, barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo 35 milyan oo horumaris ah u gudbinaysa kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay kaga soo qaataan weeryahanka kooxdaas u ciyaara ee lagu magacaabo Eberechi Eze. Barnaamijka saaxiibkal kusoo qaadan doona. Kaba marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartooyda iyo natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii shalay ilaa xalay ay ciyaareen kooxaha waaweyn, kuwaasoo isugu diyaarinayaan ciyaareedka cusub 2025, 2026. Unitedku oo guul weyn gaartay, Liverpool oo adkaatay, Arsenal oo maanta ciyaareysa iyo Barcelona ciyaareysa ayaa soo qaadan doonaan. Ku bilow saaxiibayaal barnaamijka faaqaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Manchester United tababaraheeda Ruben Amorim waxa uu war cusub kasoo saaray xaaladda weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund oo bandhig qurux badan sameeyey kulankii xalay Manchester ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Maamulaha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim ayaa qirtay inuusan garanaynin in Rasmus Hojlund uu sii joogi doono garoonka Old Trafford wixii ka dambeeya dhamaadka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Hojlund ayaa shabaqa soo taabtay kulankii ee Manchester xalay 4 gool iyo gool ay kaga badisay kooxda kubadda cagta Bournemouth, iyadoo Red Devils ay laba gool ay gaartay labadii kulan ay ka ciyaareen taxanaha xagaaga Premier League Mareykanka. Waxaa jira warar isla dhex marayo oo ku saabsan mustaqbalka xidiga heerka caalami ee dalka Denmark, inkastoo kooxo badan oo seerada Talyaaniga ka ciyaara ay aad u xiiseynayaan laacibkani. Man United ayaa bartilmaameedkooda koowaad waxay ka dhigtay xidiga RB Leipzig u ciyaara ee lagu magacaabo Benjamin Sesko xagaagan, waxaana la sheegay in Hojlund uu bixi doono haddii 22 sano jirkan uu usoo dhaqaaqo garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester United. Ruben Amorim ayaa ku amaanay Hojlund qaab ciyaareedkiisa guud kulankii Bournemouth, laakiin tababaraha Man United ayaan damaanad qaadi karin in Danishkan uu weli sii joogi doono garoonka Old Trafford dhamaadka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Hojlund ayaa dhaliyay goolkii guusha ay Manchester United xalay kulamadii ama goolashii tirada badnaa ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Bournemouth oo afar gool ay kaga adkaadeen. Waxaa muhiim ah ayaa ah in dadku ay diiradda ay saarayaan hadafyada, waxaana aada ugu dhibaatooneynaa dhanka gool la-aanta, Amorim ayaa sidaas u sheegay saxafiyiinta. Laakiin waxaan u malaynaynaa ma ahan keliya goolasha ee waa sida uu Hojlund isugu xiro ciyaarta, ayuu hadalkiisii raaciyay. Waxaa muhiimka ah ayaa ah in Rasmus Hojlund uu dhaliyo goolal, si fiican ayuuna kooxda ula qabsanayaa, horumar ayuuna sameynayaa. Mar kale ma garanayo waxa dhici doona ilaa suuqa laga xiro, ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Tababaraha Manchester Ruben Amorim ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisaha laacibka Benjamin Sesko, waxaana uu si taxadar leh uga hadlay wararka lala xiriirinayo suurtagalnimada uu kooxda laacibkan ugu soo biiri karayo, isagoo diiradda saaray xaaladda hadda ee kooxda Manchester. Maya, kama hadli karo wax ku saabsan Sesko. Waxa ugu muhiimsan waa in Rasmus Hojlund uu goolo dhalinayo islamarkaana si fiican ula qabsado kooxda, ayuu yiri tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim, oo sidoo kale ka hadlay xaaladda suuqa ee kooxda Manchester iyo weeryahanka ay dooneyso ee lagu magacaabo Benjamin Sesko. 22 jirkan ayaa 26 gool u dhaliyey 95 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo markii uu ka yimid naadiga Atalanta, waxaana jira xiise xoog leh oo Talyaaniga uu ka helayo laacibka lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Rasmus Hojlund ayaana waxaa isagu xiliyaareedkii lasoo dhaafay Manchester United uu u ahaa mid ku adag, maadaama uusan dhalin goolashii ay ka filaysay kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse tababaraha Manchester Ruben Amorim oo xaaladda laacibkan maanta ka hadlay waxa uu yiri in weli uusan hubin halka uu ku dambeyn doono mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Rasmus Hojlund, kaasi oo weerarka ka ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana xalay isagu bandhigii goolasha Manchester qayb ka ahaa kulanka ay la ciyaareysay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waxa uu Ka hadlay sababihii xalay doole uu kaga maqnaa kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Bournemouth saxiixa cusub ee kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Matheus Cunha. Tababaraha kooxda Manchester Ruben Amorim ayaa taaha ka qaaday sababtii saxiixa cusub ee Matheus Cunha uusan ugu lug yeelan ciyaartii saaxiibtinimo ay Manchester ay la ciyaartay xalay naadiga Bournemouth. Ciyaaraanka heerka caalamiga ee dalka Brazil ayaana kusoo bilowday Man United labadii kulan ee saaxiibtinimo, isagoo kulankii ugu horeeyay uu ahaa kulankii Leeds United ay la ciyaareen, halka kii labaadna uu ahaa kulankii ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Labada kulanba qayb ayuu ka ahaa. Amorim ayaa sheegay in daal ay ka ilaaliyeen waryaankan, laakiin waxaa la filayaa inuu kusoo laabto kulanka Everton Sabtida ay la ciyaarayaan halkaas, halka kulankaasna laga yaabo laacibka lagu magacaabo Matheus Cunha inuu ka garab ciyaaro laacibka cusub ee kooxda Manchester sidoo kalena ay lasoo wareegtay ee lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Labada ciyaartoyba waxaa la filayaa kulanka Everton Sabtida inay kasoo wada muuqan doonaan. Kulankii xalay ayuuna tababaraha kooxda Manchester waxa uu sheegay in daal laacibkan uu kaga maqnaa, islamarkaana nasiino loo diray. Waxaase la filayaa kulanka Everton ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Manchester, kaasoo ah kulankooda ugu dambeeya ay Mareykanka ay ku ciyaarayaan, inay kasoo wada muuqdaan saxiyada cusub ee kooxda Manchester. Nimanka kale, ciyaartoyda kale ah ee Bryan Mbeumo iyo sidoo kale Matheus Cunha ayaana kulankaasi iyagu iska soo wada ciyaari doona. Manchester ayaana soo gabagabeyn doonta safarkeeda isku diyaarinta ciyaareedka cusub oo ay ku mareyso gudaha Mareykanka. Habeenimada Sabtida kulanka ay la ciyaareyso naadiga Everton ayaana noqon doona kulankooda ugu dambeeya, kadibna waxay kusoo laaban doonaan Ingiriiska, halkaasoo kulankooda ugu dambeeya kulamada isku diyaarinta ay kula yeelan doonaan kooxda kubadda cagta Atalanta. 9-ka bisha Agosto ayayna la ciyaari doonaan kulankaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kalena haddii aan eegno ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Newcastle u ciyaara ee Alexander Isak ayaa go'aansaday inuu sii sugo kooxda kubadda cagta Liverpool dalabyada xiga ay usoo gudbin doonto kooxda kubadda cagta Newcastle, isagoo laacibkan sheegay meesha keliya uu rabo inuu ka ciyaaro inay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Alexander Isak ayaa go'aansaday inuu sii sugo kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu sheegay inay tahay dooqa keliya uu rabo inuu ka ciyaaro. Isak kuma soo laaban tababarka kooxda ee Newcastle asbuucan, isagoo diiradda saaray u dhaqaaqista Liverpool suuqa xagaagan. Isak ayaa waqti hore Liverpool la gaaray heshiiska shakhsiga ah, waxaana laacibkan uu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Isak ayaa sidoo kale ka warqaba inay diyaar u tahay dalab rikoor ah haddii Newcastle ay albaabka usoo furto kooxda kubadda cagta Liverpool. Slot iyo kooxdiisuba waxay doonayaan laacibkan sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dhamaystiraan saxiixiisa, isagoo Alexander Isak qudhiisa rabaa in Liverpool uu ku biiro, waxaana la warinayaa in kabi ahaanba uu diiday dalabyadii laacibkan kaga soo gaarayay dhinaca iyo horyaalka wadanka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Al Hilal oo mushaaraad qaali ah usoo bandhigta laacibka reer Sweden ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak ayaana isagu waxa uu yahay mid keliya doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Newcastlena waxay baadi goobaysaa bedelkii laacibkan ee booskiisa ay keensan lahayd, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpoolna laga sugayo in dalab rasmi ah ay ka gudbiso laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Liverpool ayaana weli dalab rasmi ah ka gudbin, walow markii ay la soo wareegeysay Hugo Ekitike ka hor ay dalabyo ay ka gudbisay, balse kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa dalabyadaasi soo diiday, waxaana Newcastle laacibkan ay ku qiimeyneysaa qiimo gaaraya ilaa iyo 150 ayay ku rabtaa inay ku iibsato laacibka lagu magacaabo Alexander Isak, kaasi oo weerarka ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Dhinaca kalena haddii aan eegno saxafiga caanka ee lagu magacaabo Nicolo Schira waxa uu shaaca ka qaaday in xidiga lagu magacaabo Xavi Simons uu kusii dhawaanayo kubirista kooxda kubadda cagta Chelsea oo si weyn u xiiseynaysa laacibkani. Xidiga khadka dhexe ee weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig Xavi Simons ayaa la filayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, sida uu shaaciyey saxafiga caanka ah ee lagu magacaabo Nicolo Schira. Warbixinada ayaa muujinaya in labada kooxoodba ay gaareen heshiis buuxa oo ku saabsan iibka 22 jirka reer Netherland, iyadoo la filayo inuu qalinka ku duugo heshiis dheer oo soconaya ilaa sanadka 2032, iyadoo sidoo kale uu jiro sanad kale oo dheeri ah oo uu dooq loo heli karo, islamarkaana laacibkan laga saxiixan karo haddii loo baahdo. Xavi Simons ayaa si rasmi ah ugu biiray RB Leipzig bishii Janaayo ee sanadkan, markaasoo ay kasoo iibsadeen naadiga Paris Saint-Germain. Si kastaba ahaatee, wuxuu horay kooxda ugu ciyaaray hal sano oo amaha xagaagii 2023 ayuuna kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo RB Leipzig uu ka tirsanaa. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay, Xavi Simons wuxuu si weyn usoo jiiday indhaha taageerayaasha iyo kooxo waaweyn kadib markii uu dhaliyey 13 gool iyo 9 caawin 39 kulan oo dhammaan tartamada uu saftay kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Heshiiskan ayaa qayb ka ah dadaalka Chelsea ay ku jirto dib u dhiska kooxda, iyadoo horeyba u dhamaystirtay saaxiibo muhiim ah oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay la soo wareegeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana iyadu waxay rabtaa.
Inay laacibka Xavi Simons ay la soo wareegto. Waxaa sidoo kale Chelsea si rasmi ay ula soo wareegtay daafaca lagu magacaabo Jorrel Hato, kaasi ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Ajax ay ka ciyaartay gudaha wadanka Netherland. Qiimo gaaraya 43 milyan ayayna naadiga Chelsea laacibkan kula soo wareegtay, iyadoo la filayo in tijaabada caafimaadka maanta saacadaha dambe uu ku maro kooxda kubadda cagta Chelsea. Fabrizio Romano ayaana shaaciyey in wax walba oo ku saabsan mustaqbalka ama heshiiska Jorrel Hato lasoo dhameeyey. Chelsea ayaana laacibkaas wuxuu noqon doonaa daafac dhexe oo muhiim ah. Sidoo kale daafaca karabka ayuu ka ciyaari karaa laacibka lagu magacaabo Jorrel Hato. Jorrel Hato ayaana Chelsea si rasmi ah ula wareegtay. Sidoo kale waxay kusii dhawaanaysaa dhamaystirka laacibka lagu magacaabo Xavi Simons, kaasi oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Chelsea ayaa dhowr saxiix oo waaweyn xagaagan sameysay, waxaana weli ay ku jirtaa suuqa iibka ciyaartoyda, iyadoo rabta in ciyaartooy kale ay kusoo darto garoonkeeda, islamarkaana si weyn isugu diyaariso xilciyaareedka soo aata 2025 2026. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la warinayaa in 35 milyan oo horumaris ah ay usoo bandhigayso kooxda kubadda cagta Crystal Palace si ay kaga qaataan laacibka lagu magacaabo Eberechi Eze, kaasi oo ka tirsan Crystal Palace. Arsenal waxay rabtaa in ciyaartoydan ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Crystal Palacena laacibkan waxay ku qiimeyneysaa 68 milyan oo geni, waxaana Arsenal la werinayaa maanta inay diyaar ula tahay in 35 milyan oo horumaris ah ay siiso, ay kasoo qaadato laacibka lagu magacaabo Eberechi Eze Crystal Palace, sidoo kalena gadaal ay ka dhiibto qiimo lagu sheegay ilaa 32.5 milyan oo markaas ku noqonaysa lacagta guud ahaan 67.5 milyan, halkii kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay horey ugu dalbatay 68 milyan iibka laacibka lagu magacaabo Eberechi Eze. Eze waxaa si weyn u xiiseynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta, kaasi oo doonaya inuu ku xoojiyo kooxdiisa xilciyaareedka soo aada 2025 2026. Waxaana Arsenal ay rabtaa inuu noqdo saxiixii ugu dambeeyey ee suuqa iibka ciyaartoyda xagaagan ay soo qaataan, kadib lix saxiix oo horey ay Arsenal ugu sameysay, waxaana kii ugu dambeeyey uu ahaa laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Sporting Lisbon ee ka ciyaarta gudaha wadanka Portugal. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, haddii aan eegno natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii shalay ilaa xalay laga ciyaaray ay kooxuhu ay ciyaareen kulamada isku diyaarinta xilciyaareedka 2025 2026, Manchester 4 gool iyo gool ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Bournemouth ciyaar ka dhacday Mareykanka, waana guushii labaad oo Manchester ay gaarayso kadib kulankii hore ay kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta West Ham United. Rasmus Hojlund ayaana bandhiga kulasha qayb ka ahaa. Sidoo kale Liverpool ayaa iyaduna 3 gool iyo gool Yokohama kaga adkaatay ciyaar qayb ka ahayd kulamada isku diyaarinayso xilciyaareedka soo aada 2025 2026. Dhinaca kale, Arsenal ayaa maanta ciyaareysa kulankeedii saddexaad oo ay isku diyaarinaysa xilciyaareedka 2025 2026. 8 saac bar ayayna Arsenal la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulan weyn, kulankan ayana si weyn isha loogu hayn doonaa, iyadoo la warinayo in daqiiqado uu ciyaari doono saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Arsenal Victor Gyokeres, oo kulankiisa ugu horreeyay maanta laga daawan doono kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo xiran lambarka 14aad ee laacibkan gacanta loo geliyey. Arsenal ayana la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Tottenham. Barcelona ayaa sidoo kale iyaduna kulamada maanta la ciyaaraya qayb ka ah, iyadoo kulankeedii labaad Barcelona iyaduna ciyaareysa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayay kusoo gobgoynaya barnaamijka faaqaadka ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid ah, saaxiib yaal, intaan kulmi doono, sida ay nabadgelyo.